Barakaatu. Soomaalina wanaagsan meel kasta joogtaan. Maanta waxaan ka hadli lahay mawduuc basiit insha Allah kulligeena ka wada hadalno ama kulligeena oo juhd fiican saarno cashaan duruuftaas mise mashaakilkaas oo kale saa ugu dhicin anaka. Waxaan ka hadli lahay qof kasta wuxuu yahay mujada mise beledkiis wuxuu yahay asoo ku xiran yahay. Ana Soomaali ah, yes, wa aftakhir ini Soomaali ahay. Mawduuc hadda kor igu dhacay marad calaya 3 siniin I think. Doctor oo shaqey jiray asalkiis asi Falastiin waaye, bas wuxuu sheegtaa Urdun. Fa aniga doctor kaleegee oo shaqeynay ima khala la dhahay koobi. Okay doctor, waxaa la dhahay ay patient hadduu ku weydiiyo jinsiyadday tahay, waxaa sheegataa yaa Sacuudi yaa waxaa sheegataa Suudani. Taas ma sheekada ani waa yaabanay. Okay doctor, فمريضka soo gali patientka waa u shaqeyna, yani انبسط, yani wuxuu noqday mabsuut. Gabar oo maasha Allah meel joogta maanta مدري ايش, يعني عارف مدح ولو فانا. ف thank you عند aniga. بعدين خلاص هو شيء انسي qabsanaya aniga. بعدين dhahay لو سمحت بلدكay tahay? بعدين dhahay Soomaaliya ahay. ما شاء الله تبارك الله احنا اهل واحباب مدري ايش, يعني مريضka يشكر فيا. دكتور marka مريضka baxdaa ku xiro أنا ku dhihino inaa sheegin beledkaaga, beledkiina ما عندكم تمريض, beledkiina ما عندكم دراسة, beledkiina مجاعة waay. Excuse me يعني ممكن هذا عندكم فلسطين عندنا احنا ما عندنا كده. تمام. بلدكeyga لو انا ما عزيت ما حطيت على راسي ما حد يعز بلدك. Saasuu ogaada ininkani laazima beledkiina ininkina ixtiraamtiin, ininkina madax saaritiin. Wax kastoo nahan anaka, wax kastoo beledkiina ka dhacoy. ليش؟ adi markaa beledkaaga ixtiraamtid aad dadkan beledkaaga ixtiraamaya. هذا الشيء اللي أنا بعرفه, يعني dadka dhan ogyihiin I think. فدكتور waxaan dhahay دكتور معلش aniga yani waxaan ahay ma inkari karin, ani asalkeyga fasalkeyga Soomaaliya ayaan dhahay. Wixii asalkiisa fasalkiisa inkaranay aan dhahay قليل أصل waan dhahay, oo أنا maani قليل أصل. Waa mahadsantihiin. Qof kastoo mawduucaas ku dhacayne horjoogsada, ha inkirin waxaa tihiin Soomaaliya ha noolaato.